Dowladda Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa xalay madaxtooyada magaalada Khartuum ku qaabilay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya iyo xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Suudaan. Cumar Xasan Al Bashiir ayaa uga mahadceliyey madaxweyne Farmaajo booqashada uu ku yimid dalkiisa iyo sida uu aqbalay casuumaadii loo sameeyey. Kadib madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhigiisa Suudaan uga warbixiyey xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan ammaanka iyo soo kabashada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in Soomaaliya ay soo hagaagayso, balse ay kasoo kamala'dahay duruufo ku geedaaman oo aysan awood u lahayn inay baalmarto ama ay ka gudubto ilaa iyo hesho taageero ku filan. Waxaa duruufahaasi ugu horreeya, sidii laga soo xigtay madaxda qaranka, ammaanka iyo dowladda oo aan haysan wax dhaqaale oo ay ku meelmariso qorshayaasha ay degsatay. Madaxweynaha Suudaan ayaa u ballanqaaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka taageeri doono arrimaha culeyska ka haysta Soomaaliya, gaar ahaan ammaanka iyo dhaqaalaha. Fiidow Maxamuud Fiidow oo ah u qaybsamaha dhanka warfaafinta ee safaaradda Soomaaliya isagoo ayaa ka warbixiyey kulanka madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Suudaan iyo sidoo kale kulamo kale ay wada qaateen wasiirada safarka ku weeliya madaxweynaha Soomaaliya oo dhigooda halkaas iyagana kula qaateen.
Labada madaxweyne ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxweynaha dowladda Suudaan Cumar Xasan Axmed Albashiir, wuxuu ka dhacay madaxtooyada dalkan Suudaan, waxaana goobjoog ku ahaa wafdi wasiira oo la socday ilaa shan wasiira iyo ilaa lix ama shan xildhibaano iyo xubno kale oo la taliyaal iyo la ku jira. Dhankooda kale Suudaan sidaas oo kale wax uu mas-uuliyiin ka matalaya qeybaha oo wasiir walba ama mas-uul walba quseyso uu ka joogay. Marka intaanan kulanka uu labada madaxweyne bilaaban, waxaa jira kulamo si hoosaada oo si gaargaar u bilaawday labada dhan. Labada mas-uuliyiinta labada dowladood ayaa marka hore isla falanqeeyey waxyaabaha xiriirka kulamo gaargaara oo ay mas-uuliyiinta labada dal ay yeelanayeen, sida haddii ahala wasiirka arrimaha dibadda usay digiisa oo wasaaradda arrimaha dibadda la kulmay ama wasiir dowlaha arrimaha dibadda, wasiirka tacliinta oo isagana wasiirka tacliinta la kulmay wixii kamid ahay. Wasiir walba wuxuu la kulmay digiisa. Inta badan waxaa laga wada hadlay labada markii ismidna kulan weyn oo isugu yimid, waxaa laga wada hadlay sidii labada dowladood ay arrimo badan isaga kaashan lahaayeen oo kuseeya labada dhan. Waxay labada madaxweyne isla garteen in muhiimad tahay in iskaashi dhow la sameeyo oo weliba la sameeyo mid ka duwan kuwii hore, ficilna laga dhigo, guddiga loo saaro heer wasiira kaasoo ka shaqeeya xiriirka labada dhan.
Booqashada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aada looga dareemayaa dalka Suudaan, waxaana dhinaca kale socda qabanqaabada xaflad soo dhaweyn ah oo ardayda Soomaaliyeed ee dalkaasi wax ka barta ay u sameyn doonaan madaxweynaha Soomaaliya wafdigiisa. Madaxweynaha ayaana la filayaa in ardayda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Suudaan khudbadda uu u jeediyey, taasoo uga hadlayo xaaladda Soomaaliya iyo sida hadda dowladda wax u wado.